What a match, what another match. This is why we love football. This is why we love football yak. Tani waa sababaha u jecelnahay kubadda cagta daawashadeeda. Inaan football ka daawanno waa sababta u jecelnahay. Inaan footballka waqti gelinno waa tan sababta u jecelnahay. Inter iyo Barcelona waxay markaana notuseen dunida dhan ay notuseen laba game ay nagu madadaaliyeen 90 daqiiqo meel ah ilaa 120 daqiiqo. Saluto macalin Simone Inzaghi iyo kooxda Inter Milan oo ugu dambeyn iska xaadiriyeen finaalaha tartanka Champions League. What a incredible match! Tan iyo koobkii adduunka 2022 waa ciyaar la mid ah ciyaartaasi oo kale, sababtoo ah 90 minute, 120 daqiiqo caaw la dheele, waa la isku soo socday. Koox walba iridaa loo taagan yahay. Haye, haye, war isii, war isii Yamal, war isii counter-attack-ga Thuram, mar kaste waa diyaarsan yahay, war isii. Tani waa sababta u jecelnahay daawashada ciyaaraha. Tani waa sababta u jecelnahay kubadda cagta. Tani waa sababta u jecelnahay inaan footballka isku madadaalino. 90 daqiiqe waxay dhahday Inter Milan iyo Barcelona ciyaartooda kusoo daawateen gurigaasi beenaa dheheysiin tanaa daran. Haye, noo bilaabo siiriga fiiq. Siirigii ugu horeeyey oo garsooraha yeeriyey ilaa siirigii ugu dambeeyey, firimbigii ugu dambeeyey oo garsooraha ku dhuftay semeed. Weerar isdaba joog ah, ciyaar balance ah, labada dhinac lis weeraraya, kooxna counter-attack-geeda ku tashanaysa, kooxna banooniheynteeda ku tashanaysa. Ugu dambeyn Hansi Flick iyo ciyaartoydiisa Barcelona waxaa lasoo afjaray rajadooda ay ahayd inay ku guuleystaan Treble Cup. Simone Inzaghi iyo kooxda Inter Milan, Simone Inzaghi iyo difaaciisii adkaay, waxaa mar kale furfuray tayada iyo halista ciyaartoyda Barcelona ay leeyihiin. Aan usoo gudagalo ciyaartii caawa. 4-3 waxaa ku badisay kooxda Inter Milan oo iska xadirisay finaalaha Championka tan iyo 2021-kii kadib ayraadii 2023-kii kadib waxay dib ugu laabteen finaalkii Championka. Istanbul waxa ugu qaaday kooxda markaana Manchester City. Ciyaartaas soo gudagalo. Maxaa ka baranay Inter? Maxaa ka qaldanaay? Barcelona maxay la imaaday? Horta ciyaarta si balance ku bilaabatay. Sirigii ugu horeeyey oo ku dhufta garsooraha ilaa sirigii ugu dambeeyey si balance aheed. Laba kooxood oo markasta halis aheyd counter-attack-ga kooxda Inter Milan iyo Barcelona oo kubadhaheynteeda iyo tayadeeda weerar markasta haliseed. Waxaa dheelaysay koox quality leh, weerarkeeda awood leh, form ku jiro, ability leh, markasta lugta ay ku dhigaana kubadda halistee laga dareemayo. Iyo sidoo kale waxaa iswajahayay koox iyadana counter-attack ku fiican, halis ah, markastee rogaal celin samaysana gool laga filan karin. Waa kala qaadaa marka. Yamal mar kastoo kubadda uu lugta ku dhigo halisteeday lahayd, tayadiisana way ka muuqatay. Mar kastee weerarka Barcelona ay weerar ay soo qaadaanne halistoodii iyo tayadooda way muuqatay. Counter-attack-ga Inter Milan mar kastee banooni ay qabsadaanne ee counter-attack ay qaadaan halistooday lahayd. Laba gool ee loo hormaray kooxda Inter Milan. Cambi waxaa lagu maray 2-0. Waa laga bareejeeyey. Laba geeye saddex la dhaha kooxda Inter Milan. Laba geeye saddex la dhaha. Daqiiqadihii ugu dambeeyey Dumfries intuu baasbanaan soo dhigay ayaa ugu dambeynna waxaa bareejeeyey Arbasi, Arabig maala mise Arabic maala ama Arbasi aa bareejeeyey 3-3. Ma dhimanayno anaga, Talyaanana ma dhimanaynaba, Talyaanana waa noolna anaga. 3-3 wuxuu dhaha, ma dhimanayno. 3-3 extra time na geeya. Barcelona extra time aanu fikinaysin anaga, extra time maanatin ana geeya. Ugu dambeyn kooxda Inter Milan ayaa waxay ku badisay 4 gool iyo 3 gool. Waxaa daawanay game aad u qurux badan, maad leh, madadaalo leh, tayo ciyaartooy leh, counter-attack koox kale leh, laba macalin oo system adag la imaaday. Ugu dambeynna macalin systemkiisa u shaqeeyey finaalka ku tagay. Simone Inzaghi systemkiisii counter-attack-ga ahaa waa shaqeeyey. Sidoo kale high line-kii Barcelona ee sanadkani waa jibiyey. Si la mid ah wuxuu jibiyey rayadii ahayd Treble Cup inay ku guuleystaan kooxda Barcelona. High line-ka Barcelona wuxuu dunida dhan tusay macalin Inzaghi in sifada loo jibin karo, sababtoo ah markastii Duwaa iyo Tareega waxay saarnaayeen labada garab, kuwaasoo markasta banooni markii loo soo tuuro cararayay, baasbanaanna soo dhigaya.
Sidoo kale difaaca Barcelona caawa waxaa ka muuqday qalqal badan, kalsooni daro badan, communication la'aan, iska warqab la'aana ka muuqatay, sababtoo ah maqnaanshaha Kounde iyo Balde caawa saa'ida loo tabay. Si gaara weliba Kounde si saa'ida loo tabay maqnaanshihiisa, sababtoo ah saddexdan difaac ee Martinez, Cubarsi iyo markaana Kounde waa kuwo isfahansanaayeen, high line-kana xiraayay. Laakiin caawa Kounde maqnaay, Balde kusii hore usii maqnaay, waa la dareemay, sababtoo ah markaste high line-ka waa lasoo jebinaya. Kooxda Inter Milan way soo jebinaysa oo counter-attack ah waa la qabanaa, garabkaasaa lagu xiraa, Dumfries saaran waa la qabanaa, garabkan kalaa lagu xiraa, waxaa saaran Dimarco, waa lasoo wada ordaa bikita, baasmanaa lasoo dhigaa shakab. Hadda gool koowaad sida arkayseenba baasmanaana Dumfries soo dhigay, Martinez aa dhaliyay. Kii labaadna sida arkayseenba waa rigoore ahayd, baasmanaana lasoo dhigay, waa loosoo tuuray Martinez, Cubarsi rigoore waa laga dhaliyay. Marka caawa Barca waxaa ka qaldanaay difaaceeda ma fadhinin, systemka difaaceeda high line-keeda waa la jebiyey. Sidoo kale waxaa jirtay communication xumo oo u dhexeysay difaacyada. Maqnaashaha Kounde kulankiisii ugu horeeyeyna kooxda Barcelona way tabtay. Inter Milan oo imaado, Inter waxaa la tusay markasta difaaceeda inuu boolo yahay oona eber yahay, sababtoo ah waxaa ka hor imaaday ciyaartooy tayadooda sareyso, kuwaasi oo mar kasta ee banooniga ay lugta ku dhigaan halis badan abuuri kari. Sida arkaynaba intay laba gool la hormareen, Olmo ugu shubay, sidoo kale waxaa ka bareejeeyey Raphinha laba, Raphinha 3-2 ka dhigay. Waxaa goolka 2-1 ka dhigay ciyaarta Garcia, Olmo ka bareejeeyey, Raphinha 3-2 87-da ka dhigay. Marka Inter Milan waxaa lahaa difaac meesha kuma haysiin, kooxihii hore usoo arkayseen eber ay ahaayeen, laakiin Barcelona weerarkeeda iyo difaaceeda adag ayaa caawan la tusaa. Inter maxay dheheen? Soo wada baxa, na tusa, waa ogolnaa. Waana la tusay. 4-3 ciyaarta ku dhamaatay. Toddoba gool aa la iska dhaliyay gamekan, lix goolna gamekii hore. Isku dar waa 13 gool ah waxaa la iska dhaliyay laba game. Labadana kooxood ee goolasha laga dhaliyey waa labada kooxood ee ugu difaac fiican tartanka Champions League markii la imaado. Marka maxay ku caddeynaya caawa? Inaad daawanay ciyaar qurux badan, balance ah, laba kooxood isweerarayay, ciyaartooy tayo sare leh, koox counter-attack-geeda fiican yahay, laba macalin oo system la imaaday. Ilaa waxayna madadaaliyeen 100 iyo markaana 25 daqiiqayna madadaaliyeen. Saddexdii daqiiqo hore ilaa iyo labadii daqiiqo dambe markii lagu daro, 125 daqiiqo ayna madadaaliyeen labada kooxood. Ugu dambeyn Barca waa laga badiyey, rajadooda treble cupka waa lasoo afjaray, Inter Milan aa soo afjartay. Inter waa koobka keliya ay ka fiirsanayso inay ku guuleystaan, sababtoo ah horyaalkii saddex dhibcooda lagu hayaa, koob Italina waa laga reebay. Koobka keliya ay ka fiirsanayeen ay ahaayeen. Ugu dambeyn finaalka ayay tageen, mar kale ayay markaana iska xaadiriyeen finaalaha Championka. Aa u imaado Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, absolutely, absolutely young talented waa yarkaan, absolutely young talented, sababtoo ah stagekuu joogo, bandhiguu soo bandhigayo iyo tayada ciyaartooyda ka hor imaanaya, difaacyada adag, waxaasoo idil waa iska hilmaamay. Wuxuu dhaha: waxaan camal aqoonteeda la kala baxaa, aqoonteeda kaashanaa, anaa shafka garaacanaya, waa inaa markaana dunida dhan istusaa inaa ahay da'yar tayadiisa sareyso oona rabo inuu dunida maamulo, sababtoo ah tayada, halista, hogaaminta, mar kasta weerarkiisa, mar kastoo lugta ku dhiga banooniga sida ugu muuqato halistiisa. Yamaal wuxuu la mid yahay heerar ciyaartooy waaweyn hore usoo dheeleen oo la mid yahay Maxamed Saalax iyo Lionel Messi, sababtoo ah stagekan adigoo kugu cusub markaaga ugu horeysaa dheelaysid, inaad two game oo consecutive isku xigo, back to back, aad soo bandhigtid bandhig cajiib ah ee dunida dhan la riyaaqaan, absolutely fantastic waay. Yamaal waa young talented, sababtoo ah caawa dunida dhan wuxuu istusay inuu yahay hogaamiyaha kooxda Barcelona. Waxaa arkeyna mar kasta in kubadda loo soo wada dhinaca Yamaal. Barcelona mar kasta kubadda ay qabato, Yamaal dhinaciisa la keenaa. Dhinacan kala galay Raphinha dheelaay, Raphinha gadaal u laabto. Marka daqiiqadii ugu dambeeyay la gaaray 120 daqiiqo, mar kastoo banooni la qabto waa la keenaa dhinaca Yamaal. Yamaalna mar kastoo lugta ku dhigo halistiisa way muuqataa. Laba mid waay: waa kusoo qalaa, wuu kusoo gembinaa, mise baas halisoo dhigaa. Waa tabtii Lionel Messi oo kale. Laba mid oo ku leeyahay.